Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno oo Sabti ah. Haddaba taariikhdu waa 22 bisha Abriil sanadka 2023. Barnaamijkan kii ka horreeyey ee aan saacado ka hor idiin soo gudbinay waxaynu ku faahfaahinay xaaladda dagaalada ka socda waddanka Suudaan, halka ay kala marayaan iyo warbixin faahfaahsan. Haddaba ciddii danaynaysa Suudaan iyo xaaladeeda barnaamijkaas ayay daawan karaan. Wuxuu ku jiraa Facebookgeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Haddaba qeybtan waxaynu ku eegaynaa war ka soo kordhay gacanka Kuuriya. Wiilka hogaamiya Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, Jeegaxiir, ayaa cabsi ku dilay Jabaan maanta oo Sabti ah. Maxay tahay Jabaaneeska heeganka ay galeen? Haddii ay tahay gantaalaha Maraykanka ee Patriotic ay haystaan, haddii ay tahay sawaariikhda kale, ciidamada magaalooyinka, wixii oo dhan waxaa la geliyay heegankii ugu sarreeyey. Dadkana waxaa loo sheegay saacad kasta iyo daqiiqad kasta in waddanka guud ahaan ay wax ka dhici karaan, meel aysan wax ka dhacayna lama leh. Cabsi laga qabo Kuuriyada Waqooyi. Tolow jeegaxiirku muxuu samaynayaa? Sidoo kale ciidamada Maraykanka ee jasiiradaha Jabaan ku sugan ayaa iyaguna qalabkooda difaaca cirka rakibtay oo weliba si fiican isu diyaariyey. Maxaa laga baqayaa? Jeegaxiirku muxuu soo wadaa? Warbixin cajiib ah oo aan ka soo qoray qeybaha warbaahinta dunida ayaan jeclahay barnaamijkan inaan idinkula wadaago. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna oo ahaa kii labaad ee maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayo. Barnaamijkan waxaan idinkugu hayaa warar ka soo kordhay gacanka Kuuriya. Sida aad la socotaan barnaamijyada Nadaara Show, waxaynu diiradda ku saarnaa meelaha colaadaha iyo dhibaatooyinka ay mushkiladuhu ka jiraan oo siyaasadaha adduunka oo dhan la isku hayo, hadday tahay dhinaca Ruushka iyo Ukraine, hadday ay tahay dhinacan gacanka Kuuriya, hadday ay tahay waxa u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka. Waxyaabahaas oo dhan ayaynu diiradda ku saarnaa. Haddaba gacanka Kuuriya ayaa inta aan ku jiray warbixinada, inta aan raadinayay, waxaan ku arkay sheeko cajiiba. Ninkii jeegaxiir ahaa ayaa cabsi ku dilay Jabaaneeski. Waataan ogeyn toddobaadkii lasoo dhaafay in jeegaxiir gantaal uu riday argagax ku abuuray Jabaan, alarmiga ama wiishka digniinta dadka loo jeediyey, loona sheegay inuu gantaal kusoo dhacayo Jabaan. Laakiin markii Jabaan uu u dhowaa gantaalka ayuu leexday, kadibna badda ku dhacay, taasoo Jabaaneeska iyo Maraykanku hadda ay baaritaan ku hayaan sababta gantaalkan uu u wareegay iyo waxa ka dambeeya farsamadaas oo ah farsamo ku cusub dunida. Gantaal soo jihaystay oo haddana sidii la rabo loo jiireynayo waa cajiibay ahayd. Waxaa sidoo kale wararkan Kuuriyada Waqooyi inta aan ka hadlaynay noogu dambeeyey 2 maalin miya 3 maalin ka hor ayaan barnaamij ka sameeyey. Maalinkii saddex 2 maalin ka hor waxaan ka hadlaynay ninkan Kim Jong Un la leeyahay ee jeegaxiirka inuu sameeyey, amarna bixiyey in cirka loo rido dayax gamceed casriya oo wax soo basaasa. Ilaa hadda ma hayno warbixin sheegaysa inuu riday iyo in kale, laakiin amarka waa la bixiyey. Arbacadii lasoo dhaafay in la riday ahayd, laakiin weli lama ridin ninkan. Marka shaqadaas weli way socotaa sida muuqata, weli meelay ku qoran tahay ma arkin Inuu gantaalkii qaadayay qamaro sanaaciga ama dayax gacmeedka hawada u riday. Laakiin meeshan maanta ayaa waxaa soo baxay khalkhal ku yimid Maraykan iyo Jabaan. Macalinka weyn iyo xulafadiisa maalmaha waa la hayaa. Shalay barnaamijaan ka sameynay inuu Moscow maate Ruushka ay duqeeyeen saldhig dhulka hoostiis NATO ku leedahay, sida la sheegayay Ukraine, oo dad NATO badan lagu laayay, askar badan. Haddana khalkhalkiyaa bilowda. Waaya, maxaa marka laga khalkhalayaa oo laga baqayaa? Haddaba warbixintan oo hadda soo dhacday waxaa qoray telefishinka Aljaziira. Aan idinla wadaago bal cabsidan waxa ay tahay. Waa tahay, Jaziira waxay leedahay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee waddanka Jabaan ee la yidhaahdo Kyodo, ayaa waxay soo xigatay wasiirka gaashaandhigga, ninka la yidhaahdo Yasukazu Hamada, waxaana uu amar ku bixiyey maanta oo Sabti ah in ciidamadiisa guud ahaan heegan la geliyo, iyadoo laga baqayo saaruuq ama gantaal ay leedahay Kuuriyada Waqooyi oo dhulka kusoo dhaca oo hawada ku maqan, sida la filayo dayax gamceedka ay sheegeen inuu yahay mid basaasa oo Pyongyang ay hawada u ridayso. Meeshaas sheeko kale Aljaziira ka hadlaysaa oo nimanka Jabaaneeska waxay leeyihiin filin waayaba, ninka jeega xeerka gantaalaa ridaa, dayax gacmeed casriya hawada u ridaa, waxbaa ridaa, wax ka jira malay leeyihin. Ninkan wuxuu rabaa gantaalu inta cirka u rido inuu nagu soo daayo, hadhow dhaho waa ka xumahay, dayax gacmeedkii wuu soo dhacay. Marka Jabaaneeska waxay leeyihiin annaga shaki weynaa qabnaa, waxaa ka shakisanahay ninkan inuusan dayax gacmeed farsamo uu ku dirsado uusan haysane, uu rabo inuu saldhigyo iyo magaalooyin ku yaala, muxuu ahaa, Jabaan uu burburiyo rabaa, isagoo ku marmarsiyoonaya dayax gacmeedaan hawada u diray. Dayax gacmeed beena inta gantaalka qaado in lagu soo dego ka baqayaan. Ma faham sheekada? Marka waxay leeyihiin waa bilcagsi, wax uu hawada u diraa hadduu dirayo marruu diri lahaa ninkan haystee, laakiin waxaan ka baqaynaa dayax gacmeed beenbeena inta gantaalka afka loogu xiro oo hadhow annagana lagu soo rido, la yidhaahdo muxuu ahaa, raalli ahaa, waa baalkia naga soo dhacay. Meeqa jeera Chineeska inta hawada u direen wax uu gantaal soo dhacay? Cid kastuu ka soo dhacaa, tan waa caadi. Marka waxay leeyihiin annaga waxaas difaacaan ka galaynaa, ninkan marnaba ma aaminayno, jeegaxiir waa lugooyo socotay leeyihin. Warbixinta marka Aljaziira way sii socotaa, aan idiin akhriyo. Waa tahay, Aljaziira waxay leedahay, sida aan kasoo xiganayno wararka dowladda waddanka Jabaan, waxaa dibadda loo soo saaray oo diyaar ah hadda manduumaat difaac aljawiy ama nidaamka difaaca cirka ee Maraykanka ay sameeyaan ee la yidhaahdo Patriot, kaasoo Jabaaneesku ay haystaan. Waxaa sidoo kale aan diyaarinay leeyihiin Jabaaneeska markabka isaguna wax burburiya oo la yidhaahdo Aegis, kaas oo ka hortaga nidaamka sawaariikhda cadowgu ay kusoo ridaan waddanka. Sidoo kale waxay masaadirta xukuumadda ama wararka xukuumadda ay intaa ku darayaan oo ay sheegaysaa wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Kyodo in ay diyaargarow ballaaran samayn doonaan si ay uga jawaabaan waxa ay ka baqayaan oo ah in gantaalkaas uu dhibaato weyn u geysto Jabaan marka uu kusoo dhaco. Marka waa war cajiib leh. Waa arkaysaa ninkan jeegaxiir laleeyahay wadnuhuu qabtay macalinka weyn iyo xertiisa. Jabaan waxay ka mid tahay xerta waaweyn ee macalinka. Cabsiyuu ku dilay maruu gantaal dul mariyo ayaga iyo Kuuriya, maruu badda dhinaceeda uga dhufto, iyo hadda oo khalkhalkii ugu weynaa uu ka jiro Jabaan. Weliba waxaa la leeyahay meel cayiman xataa hadday tilmaami lahaayeen, ay dhihi lahaayeen meeshaa ha laga ilaaliyo, gantaalkuu kusoo dhacayaa, war gooni ahaan lahayd. Waxay leeyihiin waxaan helnay xog ah oo xog sirdoon ah in ninkan waxa uu ridi doono uusan ahayn dayax gacmeede.
Gantaal uu ku dhufan doono Jabaan inay tahay. Marka maba oginba meesha uu Jabaan rabo inuu ku dhufto. Sidaa daraaddeed meel kasta marka waxaan haysano huba, wixii gantaal gantaal ka hortegayay, wixii muxuu ahaa ciidan, wixii oo dhan difaaca la geliyay. Maadaama Jabaankii waddanka deganaaba ay difaac galeen, Maraykankii jasiiradaha Jabaan isana deganaa oo ciidankii xoogga Jabaan ku haystay ahaa iyaguna difaacaasay galeen. Waxaa kaloo difaac galay Kuuriyada Koonfureed, iyaduna waxaa leeyahay dhaqdhaqaaq heegana ku jira. War ninkan waxay leeyihin, war ninkan wuxuu soo wada baxay Jabaanka wuxuu arkay ilaa hadda lama yaqaana leedahay Jaziira mafaam. Warbaahintu way la yaaban yihiin, waxay leeyihiin nimankan Jabaaneeska maxay arkeen? Ninkan xataa weli ma haynay leeyihiin wariyaasha inuu riday gantaalkii hawada oo dayax gacmeedkii hawada uu u diray in kale, laakiin wuu amray in la rido. Talaadadii ayuu tagay meesha wax lagu sameeyo, Arbacadiina amaruu bixiyey, Khamiis iyo Jimcaha kasoo wareegay, weli war ma haynay leeyihiin ninkan inuu hawada u diray in kale. Wax qarsoomayana ma ahanay leeyihiin. Haddii dayax gacmeed hawada loo diro, dayax gacmeedyada kala arkaa waa la ogaanaa, laakiin ninkan waxa ay Jabaaneysku heeganka intaa leeg u galeen lama yaqaanaa leeyahay. Jabaaneys, Maraykan, Kuuriyada Koonfureed, adi macalinka weyn iyo xirtiisa ninkan wuxuu ku riday ama kaag iyo fajac iyo cabsi ayuu ku beeray. Haddaba wixii warara sheekadan kasoo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Baqdintan waxa keenay iyo sida ay wax yihiin iyo waxa dhici doona Jabaan ku dhici doona waa arki doonaa, sida wariyaashuba ay aada isha ugu hayaan hadda. Waxaan leeyahay Jabaaneesku wax sahlan ma ogee, waxay dhici doonaan bal aan ogaano waxay noqdaan. Haddaba annaguna waan ogaan doonaa, Nadaara Show ayaad kala socon doontaa xogta iyo xaqiiqda, innagoo soo xiganayna warbaahinta dunida waxa ay arrintaa ka qorto. Wararkeennu sheeko ma ahan, waa xog dhab ah iyo meesha aan ka soo xiganay warka ayaan idiin dhiibaynaa. Daawadayaal, barnaamijkeenii labaad maanta oo Sabti ee Nadaara Show waa naga intaa. Barnaamijkii ka horreeyey wuxuu ahaa Suudaan iyo xaaladeeda oo aad ka heli karto Facebookgeena iyo YouTube channelkeena. Inta aan mar kale kulmayno, fadlan barnaamijyada share gareeya oo like saara. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow gareeya. Haddaad ku cusub tahay YouTube-keenana, fadlan subscribe saar. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, sidaa iyo nabadgelyo.